Thani, tacriifka labaad waxa weeya biictibaari kownihi, fiiradiisa isaga oo ah laqaban lihada alfanni, fannigan isagoo magac u ah fiiradiisa weeyaan. Tacriifka labaad isagoo magac looga dhigay calam ah fannigan weeyaan tacriifka labaad likalimati usuuli lfiqhi, fannigan oo ah usuululfiqhi oo mucayanka ah, yacni la cayinay ama la caddeeyey. Marka sidaa haddii la yidhaahdo waa magac fanni ka mida funuunta cilmiga magac u ah, fa yucarafu marka waxaa lagu tacriifinhayaa biannahu cilmun yabxasu can adilati alfiqhi, waa cilmi baarahaya adilada fiqhiga, adiladaas oo ah alijmaaliya, adilo ijmaali ah oo guud weeyaan ijmaaligu, ee aan ahayn adilo tafsiili ah oo mid mid loo sheegay, iyo wa kayfiyati alistifaadati minhaa, habka adiladaas looga faa'iidaysto oo looga istimbaado axkaamta sharciga ah, iyo waxaali mustafiidi, qofka adiladaas wax ka faa'iidaysanhaya oo wax kala soo baxahaya oo ah mustafiid ama mustanbit oo ay u yaqaaniin mujtahid. Kaas baa la yidhaahdaa marka usuululfiqhi. Waa cilmi adilada guud ee fiqiga iyo habkaas adilada wax looga faa'iidaysto iyo qofka ka faa'iidaysanaya ka warramayo weyn usuululfiqhigu. Marka saddexdaas cunsur buu leeyahay: adilo guud iyo habka wax looga qaato adiladaas iyo qofkii ka qaadanayo. Intaas weeyaan usuululfiqiga. Saddexdaas rukni ama saddexdaas cunsur fanni ka kooban weeyaan. Marka falmuraadu biqowlina alijmaaliya alqawaacid alcaama, waa qawaacidda guud, mithlu qowlihim alamru lilwujuub, waa qaacido guud. Marka amarku wuxuu tusinayaa wujuub, waxaa iskale amar wujuub. Haddii amar lagu arko fii nusuusi alkitaabi waasunnati, tafsiirka ugu horreeya waa in laga fahmaa amarkaas inuu yahay lilwujuub, waa qaacida usuuliya. Wannahyu liltaxriim, haddii nahyi lagu arko fi lkitaabi wasunna, nahyigaas waa in loo qaataa marka ugu horeysaba inuu xaaraan tusinhayo. Wasixatu taqtadi nufuud, haddii la yidhaahdo shaygan waa saxiix, waxa uu keenahayaa inuu meel maray oo uusan joogsan oo uu socday shaygaas. Ayib, haddii la yidhaahdo shaygaas waa shay saxiix ah, waxa uu keenahayaa shaygaasu inuu yahay shay meel maray. Haddii la yidhahdo cibaadadan waa saxiix, salaadan waa saxiix, soonkan waa saxiix, macnaheedu waxa weeye waa meel maray, mar dambena lagu noqon mahayo. Beecan waa saxiix haddii la yidhaahdo waa sidaas oo kaleeto. Ayib, fakharaja bihi aladillatu tafsiiliya, arrinkaas waxaa ku baxay adilada tafsiiliga ah oo kala dhigdhigan. Falaa tudkaru fi usuuli lfiqhi, fanniga usuulfiqhiga marka adiladaas tafsiiliga laguma sheego ilaa calaa sabiili tamhiili liqaacida, hab ku sugan waddo ah matal u samayn ama miihaal u samayn qaacidaas moogiye. Qaacido usuuli oo markaa la leeyahay miisaalkeedu waa sidaas ayaa loo keenaa adilada tafsiiliga oo aayaadka ama axaadiista, laakiin asalku waxa weeyaan fanniga usuulfiqiga adiladiisu waa adilo guud weeyaan markaas. Walmuraadu biqowlina wa kayfiyati alistifaadati minha macrifatu kayfa yastafiidu alaxkaama min adilatiha, waxa weeyaan barashada sida qofka mujtahidkaa uu axkaamta uga faa'iidaysanayo adiladeeda, bidiraasati axkaami alalfaadi wa dilaalaatiha, arrinkaas oo ku imaanhaya alfaada nusuusta sharciga ah ku timaaday axkaamteeda iyo waxyaalaha ay tusinayso oo laga fahmahayo in la daraaseeyo.
Oo min cumuumin khusuusin ah, cumuum iyo khusuus. Masalan lafdina wuxuu tusinhayaa fi lisaani sharci khusuus, lafdina wuxuu tusinhayaa cumuum. Waa in la kala fahmaa marka oo lafdi macaanidiisa uu khusuus tusinhayo inaadan ka dhiraan dhirinin cumuum, wabilcagsi. Wa itlaaqin wa taqyiid, lafdina waa furan yahay oo waxyaalo badan baa soo hoosgelaya, lafdina waa xiran yahay oo wax badan ma soo hoosgelaya, wax kooban baa soo hoosgelaya. Wanaasikhin wa mansuuq, waxa weeyaan nas waa waxbuu nasakhay, nasna waa la nasakhay. Wagayri dalika fainahu biidraakihi yastafiidu min adilati alfiqhi axkaamaha. Sidaa marka haddii qofkii uu wax u dareemo oo sidaa wax uu u fahmo adiladii fiqiga, wuxuu ka soo qaadanhayaa marka axkaamtii laga faaidaysanhayey ama laga fahmahayey. Waalmuraadu biqowlina wa xaali lmustafiid macrifatu xaali lmustafiid wahuwa almujtahid. Almustafiid waa qofka mujtahidka ah oo nusuusta sharciga axkaamta xawaadista ka soo qaadan kara ama ka fahmi kara. Sumiya mustafiidan, waxaa loogu magacaabay mustafiid liannahu yastafiidu binafsihi alaxkaama min adilatiha libuluugihi martabat alijtihaad. Liannahu yastafiidu, isagu wuxuu faa'iidaystaa oo binafsihi nafsadiisa uu ku faa'iidaystaa alaxkaam, axkaam buu nafsadiisa ku faa'iidaystaa oo wuxuu ka faa'iidaystaa axkaamtaasna min adilatiha, adiladeedii buu ka faa'idaystaa oo ka qaataa oo ka fahmaa. Libuluugihi martabata alijtihaad, wuxuu gaarsiisan yahay martabadii uu ijtihaadi lahaa qofku oo uu ku dadaali lahaa axkaamta xawaadifta inuu hoos geeyo nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo ijmac iyo qiyaas. Famacrifatu lmujtahidi wa shuruudu lijtihaadi wa xukmuhu wa naxwu dalika yubxad fi usuuli fiqh. Qofka mujtahidka marka macrifadiisa iyo ijtihaadka shuruudiisa, qof kasta ma ijtihaadi karo, iyo xukunkiisa iyo wixii la mid ah usuul fiqiga ayaa lagu sheegay arrintaas. Lama faraqa sharxiga weeyaan ninka sheekha sharxay, lama faraqa min tacriifi usuuli lfiqhi bilictibaari alawal, ictibaarkii koobaad muxuu ahaa? Altacriifu biictibaari mufradayhi. Lama faraqa min tacriifi usuuli lfiqhi bilictibaari alawali bada'a yucarifuhu bilictibaari athani, ictibaarkii labaad ama fiiradii labaad ayuu gudagalay. Wahuwa kownuhu laqaban lihada alfanni, waa ahaanshadiisa oo ah inuu magac u yahay fanigana, ay hada nawcu lmucayan min alcilmi, qaybtan oo cayinan oo cilmiga ka mida ayuu magac u yahay. Wa cabara biqowlihi laqaban liyushcira dalika bimadxi hada alcilmi biibtinaa'i alfiqhi calayhi, liana allaqaba huwa ma ashcara bimadxin aw damin, warujaxa janib lmadxi lidilaalati siyaaqi calayh. Laqab maxaa la yidhaha? Fi naxw maara kawaakibka iyo kutubta ka sareyda baa ku yaallaa, maa ashcara bimadxin ha aw damin. Ayb, laqab marka muxuu uga cabiray kelimadaas usuulu fiqiga? Laqab miya? Yani ma waxay tusinaysaa dami ama madxi miyay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa madxi, ilaan laqabka maa ashcara bimadxin aw damin weeyaan. Marka ma uusan dhihinin waxa uu magac u yahay calam ah fannigan, ee wuxuu yidhi wuxuu magac u yahay oo laqab ah fannigan. Naynaasta marka waxaa dhici karta shayga xoogaa la liidahayo Soomaalidu inay u taqaano, laakiin shay la ammaanahayo ama ammaan laga fahmahayo inaysan oqoon baa dhici karta, oo markaas kelimada laqabka Naynaasu ayna mudaabaqay karinin, ilaa laqabka waxa weeyaan wax wanaagsanna waa laga fahmi karaa, wax cayo ay ku jirtana waa laga fahmi karaa, laakiin naynaas anuusan ka fahamsanahay kullay Soomaaligu waa iska jiidjiid badan yahe, waxa weeyaan shay un xoogaa laga fahmahayo liidid. Idan marka laqab buu ka cabiray magacii, sababtuna waxa weeyaan xoogaa ammaana ku jirtaa shaygan ama fannigan waa usuululfiqhi, shayga aasaaska u ahaa fiqiga, soo ammaana kuma jirto, xoogaa ammaana ka muuqato. Ayib, laqabka marka marna ammaan buu tusiyaa, marna xumi buu tusiyaa. Hadda laakiin ammaan uu tusinhayaa. Maxaa keenay hadda inuu ammaan tusiyo? Siyaaqaana keenay ama siyaaqa laga fahmay arrinkaas. Ayib, waalfarqu bayna usuuli lfiqhi bilictibaari alawali wathani min wajhayn. Farqiga u dhaxeeya usuululfiqhi kelimadaas bilictibaari alawal, ictibaarkii koobaad oo ahaa altacriif biictibaari mufradayhi, iyo wathani ictibaarkii labaad oo ahaa biictibaarihi kownihi laqaban lihada alfan min wajhayni. Alأwl anahu biictibaari juz'ayhi murakabun yundaru fiihi lixaali ljuz'ayn, kama fi qowli Ciisa calayhi asalaam inii cabdullah, fainahu murakabun yundaru fiihi likalimati cabdin wa kalimat Allah. Waxa weeyaan mar hadduu shaygu murakab uu yahay, marna waxaa la fiirinaya kelimada koobaad oo mudaafka ah, marna kelimada labaad oo mudaafu ilayhiga, sida hadalka Ciisa calayhi asalaam inii Cabdullah buu yihi. Cabdu waa kelimo, Allahna waa kelimo, waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Kelimada koobaad oo Cabdi ah ayaa Allah loo idaafeeyey. Marka waa in sidaa loo kala fasiraa. Marka kelimada koobaadna la fasiraa oo macno bay tusinaysaa, tan labaadna macno kaley tusinaysaa. Ilaan Ciisa magaciisa calamka Cabdullahi lama yidhaha, sooma? Cabdullahi miyaa la yidhaha? Maya, magac calama ma ah, laakiin labada mufrad waa in la fiiriyaa. Oo ulajeedada waxa weeyaan anigu waxaan ahay addoon Allah, laakiin magaciisii calamkaa ma ah. Wa biictibaari kownihi laqaban laa yundaru fiihi lixaali ljuz-ayn. Markii la fiiriyo magacaas ahaantiisa oo laqab uu yahay, la fiirin mahayo magacaas dhexdiisa laga fiirin mahayo lixaali ljuz-ayni, labada juz xaaladooda la fiirin mahayo, ee labadooda isku xiran ah macnahooda la fiirin hayo. Labadooda aan kala qaadnayn oo isku xiran aa hal macno leh, kaasaana la fiirinaya marka. Kama idaa qaala Cabdullaahi, nin Cabdullaahi la yidhaaho wuxuu yidhaahday inii Cabdullah. Marka Cabdullaahi maxay u dhigantaa? Qofkan magaciisa oo ah Zayd oo kale masala ay u dhigantaa. Marka kelimadii la kala qaadi maayo, dhihi maayo ninkan wuxuu sheegay addoon iyo Allah oo laba shay buu sheegay, maya, hal shay weeyaan oo u dhigma masalan Zayd oo kale. Cabdullaahi hadduu yidhaahdo magaciisuna uu saas u yahay, laba shay maa la fiirinaa markaas? Maya, waa hal magac. Fainahu laa yundaru liljuz'ayni wainama yundaru likownihi calaman cala hada ashaks almucayan. Athani, ictibaarka labaad, annahu biictibaari juz'ayhi, labadii juz markii la fiiriyo oo ah usuul iyo fiqhi, yaktasu biadilati lfiqhi, adilada fiqhiga waan ku khaasaya. Markii labadaas kelimo a kala qaado oo tiraahdo usuululfiqhi waa laba kelimo, waxaa laga fahmayaa shay un aasaas u ah fiqhiga oo ah waxyaalihii fiqhiga laga qaadanayay. Wa biictibaari kownihi laqaban, laakiin markii aad fiiriso inuu yahay magac yashmalu adillata wa kayfiyata alistidlaali minha wa xaala almustafiid. Markii aad fiirido laakiin magac inuu yahay, magacaasu saddex shay ayuu kulminhayaa ama saddex shay baa soo hoosgelaysa: adiladii iyo kayfiyat alistidlaali minha. Alistidlaal waa masdar, marka masdarku waa jaamid, soo ma ah? Wax badan baa ka dhasha oo ah ficil, sida istadalla oo kale ama mustadillun oo ismi faacil ah. Marka shayga jaamidka ah.
Ama shayga mushtaqaadka ah haddii ay yihiin kuwa xuruuf ku gudba mar kasta, ama ficilkii ha noqdo ama masdarkii ha noqdo ama ismigii faacil ha noqdo, waa in la muraaceeyaa xarafka jar uu ku gudbahayay. Masalan haddaad tidhaahdo istadalla fulanun likada, miyaad leedahay mise bikada baa leedahay? Bikada baa leedahay. Istadalla fulanun bikada. Haddii aad masdar cabirto tidhaahdo hada istidlaalun bikada baa leedahay, ama waxaa leedahay fulanun mustadilun bikada. Ninkaan marka wuxuu ka cabiray alistidlaal minha. Marka minha fiiha nadar, waxaa la rabay inuu yidhaahdo wa kayfiyati alistidlaali biha, ilaa kelimadaas alistidlaal waxay ku guroortaa ha ba'day ku guurtaa, waa inuu ba'di keena marka uu yidhaahdo wa kayfiyati alistidlaali biha, laakiin waxa uu yidhahdo isaga wa kayfiyat alistidlaali minha. Marka xoogaa waxaa dhici karta axyaanan dadka inaysan aada u koontaroolinin afcaasha xuruufta jar ku gudubta, waana shayga ugu mushkilad badan fi lugati alcarabiya. Ficilka ama maadada ficilka xarafka ay ku gudubbayso ogaantiisa waa shay aada iyo aad muhiim u ah, aadna u dhib badan. Ayib, wacarafa almusanifu usuul alfiqhi bilictibaari thani biannahu cilmun. Musanifku wuxuu ku tacriifiyey usuul lfiqhi ictibaarkii labaad oo ah cilmun yabxathu can adilati alfiqhi alijmaaliya, waa cilmi baarahaya adilada fiqiga ee guud iyo habka wax looga soo qaato, kayfiyada iyo qofka wax ka soo qaadanaya xaaladiisa. Wahada tacriifu qariibu min tacriifi albaydaawi, tacriifkaasuna wuxuu u dhow yahay tacriifkii Baydaawi. Faqad carafahu biannahu dalaa'ilu lfiqhi alijmaaliyatu wa kayfiyatu alistifaadati minha wa xaalu lmustafiid. Usuul fiqhi saasuu tacriifiyey. Marka alminhaaj fi lbaydaawi fi usuul lfiqhi saasuu ka cabira. Marka tacriifka Ibnu Cuthaymiin waxaa muuqata marka inuu tacriifu lbaydaawi ka soo qaatay. Wuxuu yidhaahday usuul fiqi waxaa la yidhaahdaa dalaa-isha fiqiga oo guud iyo kayfiyat listifaadati minha waxaa lmustafiid. Ayib, wa huwa mushtamilu calaa halaati jumal, waxa uu kulmiyey saddex jumladood. Wa huwa mushtamilun calaa halaati jumal, wuxuu kulmiyey tacriifkaasu saddex jumladood. Tan koobaad, aljumlatu luulaa qawluhu cilmun yabxasu can adilati alfiqhi alijmaaliya. Aladilatu alijmaaliyatu hiya aladilatu alkuliya, waa adilo guud oo waxyaalo badan ay soo hoosgelayaan, alatii laa tadullu, waa midda aan tusinaynin, calaa mas'ala mucayana, mas'alo gaar aan tusinaynin. Mithlu alqiraa'atu ashaadatu xuja, qiraa'ada shaadka ah oo toddobada ka baxsan ama tobanka ka baxsan, haddii ay sanad saxiixa ku imaato waa xuja min xujaji sharci, waa loo daliishanhayaa axkaamta fiqiga, waayo axaadiista kama hooseydo. Waalxadiidu marka qur-aannimadeedii ayaan weli shuruudii looga baahnay aysan gaarinin qiraa'ada shaadka, laakiin haddii sanadkeedu saxiix uu yahay waxa weeyaan axaadiista kama darajo hooseydo, waa in la deliishada. Waalxadiidu lmursalu laysa bixuja, xadiidka mursalka ahu xujo ma aha cinda ahli lxadiid, laakiin fuqahada waa isku khilaafeen. Alimaam Malik wa Abu Xaniifa xujo way leeyihin, washaaficiy ayaa waxay leeyihiin qof tacniyey xadiidka mursalka xujiyadiisa baaba u horreeyey bay dhihin. Waalamru lmutlaqu yaqtadi lwujuub, amarka furan oo aan xirnayn wuxuu keenayaa wujuub. Waxaasoo dhan marka mas'alo mucayana kuma saabsana, baab kasta oo kamida abwaabta fiqiga ayay geli karaan. Waalwasfu atardiyu wahuwa aladi laa yashtamilu calaa munaasabatin laa yasixu tacliilu bih. Alwasfu wasfiga Altardiyu, altardiyu kelimad kasta oo carabi ah waxaa dhici karta marka inaanan u helinin kelimad af Soomaaliga la eg. Waa luqo hani ah iyo luqo xoogaa maaragtay aan mutaabaqay karin luqadaas ama aan la tartami karin. Laakiin markii saas oo kale ay imaato kelimada, kelima u goob ha isku daadina, macnaha faham. Waxaa laga wadaa wasfiga dardiga ah wasfi ama tilmaam aan sharcigu xugum ku xirinin oo aan astaahilinin xugum sharci ah in lagu xiro. Masalan fi xadiidi Bariira waxaa ku jiray uctuqat aw ictaqat Bariira fakhayaraha anabiyu sala allahu alayh wasalama wa kaana zawjuhaa cabdan aswada. Haweeney Bariire la yidhaahdo addoon ah iyo wadaad kaleetoo la yidhaahdo Muqiid ayaa isqabay. Iyadii marka nasiib wanaagsan bay heshay oo xorriyad bay heshay, wayna ku xiran tahay. Nabigu marka khiyaar buu geliye, wuxuu yidhaahday sharcan khiyaar baad u leedahay inaad la joogto iyo in isaga. Dadka waxaa la doonahayaa marka cishradu asbaabtii ay ku imaan laheed waa in marka hore laga shaqeeyaa. Wax maaragtay ayna ka suuro gelaynin cishro inta laysku dhejiyo oo bini aadan aan is aqbalaynin hadhowto in lagu daalo ama ayagu dhibaatooyin uuna sharciga ogolayn ay dhex marto lama ogola. Sharcigu marka hore shayga mushkilaadka uu ka imaan karuu daaweeyaa, laakiin mushkilaadka daaweyntiisa waa in usuusha horeeta laga daaweeyaa. Waxa uu yidhaahday marka khiyaar buu Bariiro sharcigu siiyey. Wa kaana zawjuhaa cabdan aswada. Laba wasfigaa marka lagu tilmaamo Muqiir, inuu addoon yahay iyo inuu madow yahay. Inuu addoon yahay miyaa marka wasfiga khiyaarku, cillada khiyaarka oo haweentaanu ay khiyaar u yeelanayso inay la joogto iyo inay ka tagto, ma kownuhu cabdan miya mise waa kownuhu aswad? Kownuhu cabdan wey, laakiin kownuhu aswad xukun sharciga ka ratibmi karaa oo macnaheedu uu yahay hadduu nin cad ahaa lahaa ama nin gaduudan uu ahaa lahaa khiyaar maysan yeelateen miya? Maya. Wasf darti ah waxaa la yidhaha marka fi usuuli lfiqhi wasfiga ayna suuragal ahayn xukun sharci ah in lagu xiro, kaasaa la yidhaha alwasfu darti. Laakiin hadda af Soomaali uma hayno ee waa un wasfi aan astaahilinin sharcan in xukun sharci ah cilo looga dhigo. Ayib, qaacida weeyaan marka alwasfu darti wahuwa aladi laa yashtamilu, waa midka aynan ku aan kulansanaynin munaasabe eh, laa yasixu tacliilu bih. Waa qaacida marka fi usuul fiqh, in wax lagu tacliiliyaa suuragal ma ah. Wa khabar lwaaxidi yansakhu lmutawaatir, khabarka waaxidka ah axaadiis mutawaatir ah ayuu nasakhi karaa ama aayad buu nasakhi karaa. Intaas marka ma adilo ijmaaliha mise waa adilo tafsiili ah? Ijmaali. Wa sumiyat ijmaaliyata nisbatan ila alijmaal, waxaa loo nisbeeyey ijmaal. Walijmaalu fi lugati alcarab, ijmaalka luqada carabta yutlaqu calaa halaathati macaani, saddex macnadood ayaa lagu fasiraa. Aljamcu, midda koowaad waa jamcu. Wa minhu qawluka ajmil alxisaaba, ay ijmachu, xisaabkii kulmi. Marka waa la yidhaha ajmil alxisaab ay ijmachu. Ajmal waa rubaaci, laakiin jamcana waa hulaasi. Marka amarkiisa hamzadiisa hamzatulwas weyn, ay ijmac waa qayb. Alibhaam, wa minhu qawluka hadihi masaa'ilu mujmala ay mubhama. Ibhaam wax qarsoon ama la qariyey weeyaan. Waxaa ka mid a masaa-ishaanu mujmalatun ay mubhamatun, waa masaa'il qarsoon. Waryaa ciyaal naga daaya rabshada, ama wax dhegaysta ama masaajidka iskaga baxa. Alidaabatu qaybta saddexaad waxa weeyaan dhalaalin. Wa minhu qawluka hada shaxmun jamiil, kanu waxa weeyaan Xayr la dhalaaliyey, ay mudaab. Wa min hada almacnaa, macnahan waxaa ka mid ah oo ah ashaxmu almudaab, ma dakarahu Jawhari. Jawhari waxa uu sheegay, Jawhari muxuu leeyahay kitaabku leeyahay, muxuu yahay? Alsaxaar fi luga. Ana imra'atan qaalat libnatiha tajamalii watacafafi bay ku tidhaahday. Gabar yar bay la dardaarmaysa ama ay la ballamayso ay dhashay, marka tajamalii tacafafi bay ku tidhaahday, ay kuli shaxma almudaab, si aad u cayisho waxaad cuntaabay tidhaahday xayr la dhalaaliyey. Washrab alcufaafata, waxaad kaloo cabtaabay tidhaahday alcufaafa. Cufaafadu waxa weeyaan maa yabqa fi darci min allaban, waxa ku haray naaska oo caanaha, midda caanaha ugu dambeeyaa la ficnaa markaas oo ugu dambeynta laga liso naasaha ama candhadan leeyahay laga liso. Tajamalii watacafafi macnaheedu intaas waa marka. Waladilatu alijmaaliyatu yataxaqaqu fiiha macna aljamci walibhaam. Adilada guud marka waxaa ku xaqiiqo noqon kara macnaha jamcinta iyo macnaha ibhaamka, ilaa waxaa la doonahayaa dilaalada lugawiga iyo dilaalada istilaaxiga xooga in calaaqo ka dhaxaydo. Marka ijmaal maxaa loogu magacaabay? Adiladii waxaa ku jira jamci iyo ibhaam, liannaha tajmacu axkaama juz'iyaatin kasiira, juz-iyaad badan baa ku jira, waxay kulminaysaa juz-iyaad badan axkaamteeda, min gayri dikri xukmi mas'ala mucayana, iyadoo aan la sheegin mas'ale mucayan ah xukunkeed. Famathalan alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub, haddii sidaa la yidhaahdo qaacidadaas yadkhulu fiihi kullu amrin mutlaq, amar kasta oo furan ayaa soo gelahaya, warada fi lkitaabi wasunna, oo ku yimaaday kitaabka iyo sunnada, laakinahu lam yanusa cala alamri bilwudu, laakiin amarkaasu alamru bilwudu gaar kuma aha ama gaar uma uusan caddaynin, aw alamri bisatri cawrati fi salaa, ama in cawrada la asturo oo lays amray cawrada asturkeeda salaada gaar kuma aha, aw zakaata curuudi tijaarati, ama zakada badeecada tijaarada laga doonahayo amarkeeda gaar uma una sheegin, aw naxwu dalika mima amara bihi shaaricu, iyo waxaas waxa lamida oo ah wixii sharcigu u amray. Wayaxtarizu biladilati alijmaaliyati can aladilati atafsiiliya, wuxuu kaga ixtiraazahayaa adilada ijmaaliga ah adilada tafsiiliga ah, fainaha laa tudkaru fi usuuli lfiqhi. Usuul lfiqhi marka adilada lagu sheegaa maxay tahay? Waa ijmaali ah, tafsiili ma ah. Laakiin laba siyood bay u imaan kartaa axyaanan fi usuuli lfiqhi adila tafsiiliya. Atamhiil, miihaal bixin, liidaaxi alqaacidati alusuuliyati, qaacida usuuliya miihaal bixin markii la doonayo waa dhici karta marka aayad in la keeno ama xadiis in la keeno, kama dakarahu musanif. Wathani alistidlaalu lilqaacidati alusuuliyati, marmarna waa dhici kartaa qaacidadii usuuliga ahayd qudheedii ayaa daliil sharci u baahatay. Qaacidada ama qawaacidda usuulka qudhoodu ayaga qudhooda adilo sharciga u baahan yihiin, waayo waxaan sharcigu caddaynin qaacido sharci ma noqon karaan. Kalistidlaali liqaacidati alamri lmutlaq, kalistidlaali liqaacidati alamru lmutlaqu yaqtadi alfawr. War ilmaha dadkii haysta aawo, war ilmaha naga aamusay ama naga kaxeeya yaa ikhwaan, war wax dhegaysta ama fasaladiini aada, Allah yahdiikum. Ayib, waa in maaragtay la daliishadaa qaacidadaas, wax loo daliishadaa. Qaacidadu maxay leedahay? Alamru lmutlaq yaqtadi alfawr, amarka mutlaqa ah wuxuu keenayaa fawr. Waa qaacido usuuliya weyan, waana qaacida kuliya, laakiin iyada qudheeda waxay u baahan tahay daliil sharci. Daliilka sharciga marka muxuu noqday? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. Qaacidadaas marka guud oo ah qaacida usuuliya ayaa waxay u baahatay in daliil loo helo sharciga. Daliilkii sharciga marka aayaddaas uu noqday. Ayib, Waalistidlaalu liqaacidati annahyu lmutlaq yaqtadi alfasaad. Qaacidadaasa waxay u baahatay markii la deliishanhayo qaacidadaas nahyiga furaanu fasaad buu keenaa. Xadiiskaas nabiga, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, qofkii amarkeenan oo kan ah kusoo kordhiya wax aan ka mid ahayn waa raddi. Xadiidkaas marka ayaa qaacidada usuuliga daliil u ah. Wa qowluhu cilmun yubxathu aw yabxathu can adilati alfiqhi alijmaaliya yu'khadu minhu, waxaa laga qaadanaya hadalkaas ana mawduuca hada alcilmi, cilmiga waxaa loo dejiyey oo loogu talagalay, ana mawduuca hada alcilmi aladi yabxathu fiihi, oo ah waxa uu baarahayo, huwa adilat lfiqhi alijmaaliya, waa adilada fiqhiga aw ijmaaliga. Ayib, wa isnaadu lbaxthi lihada alcilmi maca ana aladi yabxathu can aladilati huwa almujtahid usluub lugawiy. Wuxuu yidhaahday baxhiga oo loo tiiriyey cilmigan iyadoo la og yahay qofka adilada wax ka baarahaya inuu yahay mujtahidka, waa usluub lugawi ah. Oo marka adilada waxa baarahayaa fannigan baa hadda laga dhiga, laakiin fi lxaqiiqati adilada waxa baarahayaa waxa weeyaan mujtahidka. Wayusamiihi almuhbituuna lilmajaazi bilmajaazi alcaqli. Dadka marka majaaska suga fi lugati alcarabiyati, arrinkaasna wuxuu ku tilmaamayaa in ihbaat lmajaaz la isku haysto, yani dadna ay leeyihiin laa majaaza fi lugati alcarabiyati, dadna ay leeyihiin waa jira. Marka dadka majaaska sugaa waxay ku magacaabaan arrinkan almajaaz alcaqli, oo ah isnaadu shayi ligayri ma huwa lahu. Waxa wax baarahayaa hadda waxaa laga dhigay adiladii ama cilmigii, laakiin waxa wax baarahaya waa qofka mujtahidkaa weeyaan. Aljumlatu athaaniyatu wa kayfiyatu alistifaadati minha, kayfiyada wax looga soo qaadan hayo adilada weeyaan qaybta labaad. Wahiya macduufatun calaa qowlihi adilat lfiqhi alijmaaliya, ay wayabxathu, wuxuu baarahayaa cilmigaanu can turuqi istinbaati alaxkaami asharciyati alcamaliyati min aladilati altafsiiliyati biwaasitati aladilati alijmaaliya. Yabxathu can turuqi istinbaati alaxkaami asharciya, wuxuu baarahayaa fannigaanu axkaamta sharciga ah oo camaliga ah istinbaadkeeda iyo lasoo bixitaankeeda duruqdiisii ayuu baarahaya, oo min aladilati altafsiiliya, adilada tafsiiliga ah laga soo qaato biwaasitati aladilati alijmaaliya, laakiin waxaa waasit u ah adilada ijmaaliga ah. Marka adilada fiqiga oo ijmaaliga ah ayuu fannigan usuul fiqhu baarahayaa, oo ah axkaamta sharciga oo camaliga ah in laga soo qaato adilada tafsiiliga ah. Habka looga soo qaadan hayona waa dhowritaanka ama fiiritaanka adilada ijmaaliga ah oo guud. Wa kayfiyatu istinbaati alaxkaami biladilati alijmaaliya. Marka habka wax loo istinbaado adilada waa dhici kartaa macrifadeeda axaadiis badan qofku inuu og yahay ama aayaad badan oo xifdisan yahay oo wax laga soo qaadan karo, ama uu og yahay inuu ijmaacu xujo uu yahay, ama masalan qofka mujtahidka ah uu wax soo istinbaadi karo, laakiin kayfiyada istinbaadka ugu muhiimsan fannigan. Marka kayfiyadaas baa u baahan fahmi badan. Wax badan ayaa waxaa dhici kara in adilo sharciga lasoo istidlaalsado, laakiin axkaamta laga dharaandhiriyaa ay baatil tahay. Sababtuna waxa weeyaan habkii wax loogala soo baxahayay ma waafaqsana habka hadda wax looga soo qaadahayo. Wa kayfiyatu istinbaad alaxkaami, habka axkaamta looga soo qaato biladilati alijmaaliyati, adilada guud looga soo qaato, tuctabaru jawhara usuuli lfiqhi wa lubbahu, waxay ka dhigan tahay usuul fiqhiga jawharkiisa iyo mirihiisa ama dhuuxiisa. Lianna almaqsuud alacdama min hada alcilmi huwa atacarufu cala wujuhi alistinbaad asaxiix. Maqsuudka ugu weyn oo fannigan ama cilmigan laga leeyahay waxa weeyaan in la barto hababka Wax loogala soo baxo adilada oo weliba habkaasna uu saxiix yahay. Walistinbaatu yaquumu calaa ruknayni cadiimayni. Istinbaadka waxa uu ku taagan yahay laba rukni ama laba tiiro waaweyn. Alawalu macrifatu dilaalaat allugawiya, waxa weeyaan dilaalaadka lugawiga ah, kelimo kastaba dilaaladeeda iyo macaanideeda fahmigeeda. Walidaalika waxaa dhici karta xuruufta kaliya inay axyaanan macaani kala duwan ay faa'iideyso. Sidaas daraaddeed marka usuululfiqiga waxaa ku jira baab la yidhaahdo baab xuruuf ilmacaani, oo xuruufta maadaama ay ta'hiir ku leedahay siyaaqa, siyaaqa kala duwanna uu ta'hiir ku leeyahay axkaamta. Marka dadaal bay ku bixiyeen xuruufulmacaani inay fuqahadu ama usuuliyiintu ay aada u darsaan, weliba wax ka badan nuxaadda ama luqawiyiinta kale bay leeyihiin. Athani macrifatu alcilali walmacaani asharciya. Kan labaad waxa weeyaan cilooyinka uu sharcigu wax ku xiro iyo macaanida uu dhowro sharcigu fahmigooda, taasuna ma sahlana. Oo waa dhici kartaa maaragtay qofku inuu xukun ku xiro macaani aan sharcigu wax ku xirinin, aanan lagu aqoon sharcigu, inuu cilooyinkaasoo kaleeto xukun sharciga ku xiro. Masalan waa dhici kartaa qof inuu soo daliishado xadiis saxiixa, walaa shaka axaadiistuna inay xuja sharciya ay tahay. Masalan nin baa wuxuu soo daliishaday fii ma saqat asamaau alcushru, wixii ay samadu waraabido oo dhulka ka soo go'aa waxaa ku waajib ah alcushru, 10 meelood markii loo dhigo meel in laga bixiyo. Waxaa dhici karta marka qof inuu yidhaahdo wax kastoo dhul ka soo baxa maadaama ay cumuum keento, idan wax kastoo dhul ka soo baxa oo roob uu waraabiyey, ama masage ha noqoto, ama galley ha noqoto, ama yaanyo ha noqoto, ama qare ha noqoto, cushura ka waajiba. Waxaa kaloo dhici karta inuu yidhaahdo weliba qadar kasta cushura ka waajibahay, ilaan maad cumuum bay keenaysaa, oo inuu yidhaahdaa dhici karta hal koomba oo yaanyo hadday kuusoo baxdo cushur ka bix. Maxaa yeelay waxa weeyaan maadaas cumuumkeedu wuxuu tusinhayaa cumuum fi ljinsi waalmiqdaar, jinsi kasta ha noqdo, miqdaar kastana ha noqdo. Marka istinbaadkaas waa khata, laakiin xadiis buuna cuskan yahay oo uu ku taagan yahay. Maxaa khaldamay marka? Kayfiyat listinbaati baa khaldantay, laakiin xadiisku waa saxiix. Waa in la yidhahdo marka xadiis kalea wuxuu leeyahay laysa fi ma duuna khamsi awsuqin sadaqatun, 5 wusqi wax ka hooseeya sadaqo waajib kuma aha mana saara, ayuu xadiisku tilmaamaya. Waa in marka xadiidkan khusuuska tilmaamaya lagu khasiso xadiiskaas cumuumka tilmaamaya, oo la yidhaahdo fii ma saqat isamaa alcushur waxaa loola jeedaa wax gaarsiisan 5 awsuqin oo ah 300 oo suus. Ayib, weliba xadiiskaas fima duuna 5 awsuqin waxaa laga fahmi karaa waxa marka zakada laga bixinhayo wax jawaano lagu shubi karo oo maaragtay beeg aqbala waa inay yihiin, laakiin qaraha iyo wax la mid ah beeg ma aqbali karaan, ma soo gelahayaan marka fima saqat isamaa ma soo hoosgelahayaan. Marka waa in qofku uu aada isaga fiiriyaa istinbaadkiisa iyo istidlaalkiisa inuu sax yahay intuunan fiirinin naska sharciga. Naska sharciga waa dhici kartaa inuu qofku uu u sugan yahay laakiin ay khaldan tahay kayfiyat listinbaati minhu. Aljumlatu thalithatu qawluhu xaalu mustafiid walmuraadu bihi almujtahid. Qofka mujtahidkaa loola jeedaa liannahu yastafiidu ay yastanbitu, waa isku mid. Alaxkaam sharciya, axkaamta sharciga ayuu faa'iidaystaa ama uu la soo baxaa min aladilati. Wayatbacuhu lmuqalid, qofka muqalidka ahuna isaga ayuu daba socdaa. Liannahu yastafiidu alaxkaama min almujtahid, isagu wuxuu axkaamta ka qaataa mujtahidka. Wamabaaxith alijtihaadi wataqliidi min mukamilaati cilmi lusuuli wa mutamimaatihi. Mabaaxista ku saabsan markaas ijtihaadka iyo taqliidka waxay ka mid yihiin cilmiga usuulka, waxyaalaha dhammaystirka u ah ayay ka mid yihiin, iyagu usuul fiqi ma ah. Ayib, Tanbiih buu yidhi: ma alfarqu bayna alusuuli alأulى walusuuli athaniyati fi ismi hada alkitaab? Alusuul min cilmi alusuul yaa la yidhahdaa kitaabka matniga. Maxaa la yidhaha? Alusuul min cilmi alusuul. Sharxana maxaa la yidhaha? Taqriib alfusuul calaa lataa'if alusuuli min cilmi usuul. Wuxuu yidhi marka kelimada koobaad oo ku jirta alusuul min cilmi usuul maxaa loola jeeda? Maxaa farqiga udhaxeeya kelimada koobaad iyo kelimada labaad oo kitaabka magaciisa ku wada jiraan? Xoogaa fahmiyaa loo baahanya. Wuxuu yidhi: waljawaabu ana kalimata alusuul alula yuraadu biha almacna alugawi, macnihii lugawigaa loola jeedaa oo ah alasaas. Kelimada alusuul athaaniyana waxaa loola jeedaa yuraadu biha almacna allaqabi licilmi usuul, cilmiga usuul fiqiga magaciisiyaa loola jeeda, wa huwa adilat lfiqhi alijmaaliyatu wa kayfiyatu istifaadati minha waxaal mustafiid. Marka kitaabka macnihiisa waxa weeyaan marka alusuul min usuul, alusuul min cilmi usuul, yani waxyaalaha aasaasiyaadka u ah usuul fiqhi, intaasu ka raba. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala.